Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa laga daahfuray qayb cusub oo dhakhtarka carruurta ee Nasrudiin Hosbital uu soo kordhiyey, islamarkaasina u gaara daaweynta ilkaha carruurta oo dalka ku cusub, islamarkaasina aada loogu baahnaa, iyo weliba sidoo kale daaweynta ilkaha dadka waaweyn. Dhakhtarku waxa uu dalka keenay qalab casriya iyo sidoo kale dhakhaatiir ajaaniba oo uu ka mid yahay Dhakhtar Saki, oo markii hore dadku ay u tegi jireen dalka Hindiya. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayey qaybtani cusub oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, dhakhaatiir, culimo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi hadalka qaatay Dhaktar Cabdiraxmaan oo ka warbixiyey dhakhtarkani iyo sidoo kale qaybaha uu ka kooban yahay.
Bahda Nasrudiin waxaa farxad weyn runtii u ah inaan caawa idinla wadaagno qorshe cusub ama section cusub oo aan kusoo kordhinay Nasrudiin Hospital. Sidaad ogsotiin, Nasrudiin Hospital waxay ahayd cusbitaal inta badan ku shaqeeya single speciality. Inta badan waxay macruuf ku taho lagu yaqaano carruurta. Inihii u dambeeyey, for the last couple of 7 to 8 years u dambeeyey, cusbitaalku wuxuu socday directionka ah inuu general hospital noqdo. Sidaa hore ogsoontii, waxaa lasoo kordhiyay qaybihii qaliinka, waxaa lasoo kordhiyay qaybihii ENT-ga, waxaa lasoo kordhiyay qaybihii dadka waaweyn. Waxaa aad iyo aadan u faraxsannahay Nasrudiin, iyada oo in collaboration with Dr. Xamda oo ah dhakhtar dentist ah oo Jaamacadda Cayn Shamsi ka soo baxday, muwaadiniin reer Somaliland ah, ay la sameyso barnaamijkan ah in la sameeyo qeybta Nasrudiin Multi Speciality Center oo ilkaha khaaska ah. Xaruntan maqsadka ugu weyn ee laga lahaa wuxuu ahaa inuu cover gareeyo baahida ilkaha ee dadkeena haysata, iyadoo laga bilaabayo from ilmaha ilaa iyo dadka waaweyn. Sidaas darteed, haddaad eegto dhakhaatiirta aanu diyaarinay, waxay isugu jirtaa dhakhaatiirtii ilkaha ee takhasuska carruurta ku ahayd, waxay ahayd dhakhaatiirta dalka waaweyn ahaa ee nooc kasta oo u baahan yahay ilkaha. Xamde ayaa arrinta aada u sharxi doonta. Inta baan isu diyaarinay, iyadoo runtii loogu talagalay inay noqoto standardka ugu fiican ee uu kaga maarmi karo dalkeena wax dibadda ah. Yacni runtii marka shaqo la qabanayo, waxaan filayaa waxay naga qaadatay anigii Xamde inaanu shaqadan hirgelino muddo 8 bilood ilaa sanad ay naga qaadatay. Intaasi waxay ahayd barnaamijka daraasadiisa sida ugu fiican loo samayn karo, leanna inaad ciyaado ilkaha intaad iska furto, dhakhtarna aad keento, macno badanoo leeda ma jiro. Laakiinse waxaad u baahantahay target garaynaysaa baahida ummadaadu qabto inaad eegto, dabeetana aad baahidaa ka cover garayso. Tusaalahaan waxaan kuu soo qaadayaa Nasrudiin Multi Speciality Dental Clinic waxay khaas ku tahay waa dentalka keliya clinica ee runtii offer garaynaya ama uu joogo dhakhtarka takhasuska ah ilkaha carruurta ah.
Waxaa noo iman jiray dad maaragtay dakaatira ah oo qaarna cilmi badan lahayn, qaarna maaragtay experience badan lahayn. Waxaan ku dadaalnay inaan keeno dakaatira specialist ah, mid walibana specialist isagoo ah khibrad leh 15 sano ilaa 20, dhowr iyo 20 sannadood.
Time. But my connection with the Somali people is from 2004. So I've been treating Somali patients since 2004. So I have more experience in Somali teeth than Indian teeth. So it's my pleasure from so many years. I had a lot of students from Hargeisa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani. Waxa ay dhammaantoodba ay u mahad celiyeen Dhakhtar Cabdiraxmaan iyo sidoo kale cisbitaalka Nasrudiin.
Hospitalka Nasrudiin Hospital uu maanta inoo soo kordhiyey wax muddo dheer aynu sugaynay runtii. In badan baa maqasheen dhakhtarka ilkaha, dentistku magaalada waa ka buuxa, meeshaad martaba dhakhtar cisbitaal ilkaha baa ka furan. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah ee caawa halkan aan ka dhaxalnay ama aan ka barannay ee shacabkana u ah guul waxaa ka mid ah in cisbitalkani uu soo kordhiyey dhakhtar ilkood oo ilmaha yaryara.
Waddan waloon tagaba waxaan arkaa dad Soomaaliya oo meel walba ka yimi oo baahi caafimaad qaba, hadday noqoto ilko iyo hadday noqoto caafimaad kaleba. Waxaan isweydiiyaa, Somaliland waxaad arkaysaa hodheello waaweyn oo 7 milyan, 5 milyan, 6 milyan lagu dhisayo, laakiin waxaan garan waayey Waxa ay dadka lacagta haystaa ugu fakeri waayaan inay intay lacagtaa dhakhtarra waaweyn geliyaan oo ay qalabkii keenaan oo ay dhakhaatiirtii keenaan, dabeedna dadkooda baxaya dibadda qabanaya ay halkay joogaan iyo guryahooda ugu daweyn waayeen.
Sidaynu ka warqabno, cisbitaalka Nasrudiin waxa uu guulo la taaban kara ka keenay waxyaaba fara badan oo hore aynu uga baranay, sida cisbitaalka caruurta ee gaarka ah, waxyaaba fara badan oo runtii lagu naaloodo oo qiimo badan leh ayuu dhakhtarku suuro geliyey, oo runtii cisbitaallada ugu waaweynee maanta aynu haddii la yidhaha ku naaloonayno wanaagga iyo wax wanaagsan inoo hayaan buu ka mid yahay. Mar walbana waxa uu la daran yahay dadkiisa oo baahida taalla inuu u doono hadba halka laga helayo.
Xaruntan caafimaad ee bartamaha magaalada Hargeysa uu inooga furay Doctor Cabdiraxmaan ee Nasrudiin la magac bacday. Runtii Doctor Cabdiraxmaan anagu ka iskuul ahaan Elm School si dhow baan wada shaqaynaa, waanan ku hambalyeynayaa inuu runtii barnaamijkan caruurta ee ilkaha ilaa dadka waaweyn soconaya inuu hal abuuray.
Runtii caafimaadku diinteenna suuban meel adag buu kaga jiraa. Marka laga hadlo maqaasidu shariicana waa shayga labaad. Diintay diinteennu ilaalisaa, naftaa ku xigta. Markaa naftana qaybaheeda kala duwan in caafimaad loo ilaaliyo aad bay daruuri u tahay. Qofka caafimaad ka shaqaynayaana dee dad buu badbaadinayaa. Ilaahayna wuxu uhi: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Marka iminka digtooradeenna dalka oo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Nuux ka mid yahay, muddo dheeroo 30 sano iyo dheeraada bay joogeen dalka oo u shaqaynayeen. Inta dad ku badbaaday ee dad ku caafimaaday ee nafahooda ilaaliyeen iyo ubadba Ilaahay ba u tirsan tahay, dalkana waa ku sabreen. Marka waa qodob aad u wanaagsan, qodob aad u wanaagsan weeye.
De horaa loo taabto, waxa la yidhaha kambaniyada waaweyn ee dalkuna bal arrimaha caafimaadka hoos ha u egeen, oo halkay bakhaarada iyo shirkadaha iyo ay kaga sii mashquulsan yihiin. Waxaan u baahannahay dhakhaatiir sidan oo kale khibrad leh iyo dhakhaatiirta waddanka aynu aamino, oo iyaga laftooduna ay runtii aan dareemayo muddooyinka ugu dambeeya inay horumarayaan. Dhakhtarka Nasrudiin waan u ducaynaynaa, waa u baarigaynaa, dhakhaatiirta kalena waa soo dhaweynaynaa. Dee Somalilandna waxaan leenahay shacabkeeda oo dhan, dee wixii aa u dhoofi jirteen tigidhada iyo dee howlaha odayga arkay, dee xildhibaan Askar, xildhibaan Garas, dee waa tusaale nool buu inoo yahay. Hadduu Indiya intaasoo diyaaradood u raacay oo annaga lafteeda dee inuu xildhibaanku halkaa tago naga joogo ay wakti nagu qaadan jirtay la xiriirkiisa iyo sidee tahay maantana wixii oo dhan, dee halkan dhakhtarkiisa uu ka helayo. Marka aad iyo aad baan dee ugu faraxsanay. Dee intaasina tusaale nool haynoo noqoto, inta kalena dee waddanka hala aamino, dhakhaatiirtuna dee sidaasoo kale inay u wada fakaraan oo ay sare u socdaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.